Xaruntan oo burburka weyn ka muuqda waxaa la dhisay 2007-dii. Waxaa loogu talagalay in lagu xanaaneeyo waxna lagu baro caruurta agoonta oo noloshooda iyo waxbarashadooda cid kafaala qaada aysan jirin. Waxay ku taallaa duleedka magaalada Xudur. Waa dhismo ballaaran oo ka kooban qolalka jiifka, qaybta waxbarashada, qaybta cuntada, musqulo, masaajid iyo meel bannaan oo loogu talagalay in caruurta ay ku cayaaraan. Waana xarunta keliya ee agoonta lagu xanaaneyn jiray degmada Xudur ee gobolka Bakool 2007-dii ilaa 2011-kii. Iyadoon meel kale looga soo duulin ayaa la bililiqaystay, waxaana laga qaatay albaabadii, dariishadihii, jiingadihii iyo alwaaxadii ku daboolnaa. Xitaa masaajidkii ayaan waxba loo reeban oo aad u jeedaan burburka ka muuqda. Ma ahan oo keliya xarumaha dhacaya boobka loo geystay kuleejka ee dhammaan xarumihii danta guud ee bulshada loogu adeegi jiray ayaa la boobay, taasoo ugu wacnayd qarankii oo dumay, waxayna qayb ka tahay nidaam la-aanta dalka soo martay. Xaruntan waxaa dib loo dayactiray 2017-kii, xilligaas oo deegaanadan ka dilaacay xanuunka cudurka shubanbiyoodka, waxaana lagu karantiilay bukaanadii uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka. Hase ahaatee mar labaad ayaa dib loo burburiyey oo xitaa dhagxaantii laga qaatay. Dhul ahaan cid qabsatay oo sheeganaysa ma lahan. Waxay u baahan tahay in dib u dhis lagu sameeyo loogana faa'iideeyo caruurta agoonta ah oo Alle ka sokow cid u maqan iyo ceel u qadan midna aysan jirin. Dhalinyarada waa kuwa mar walba bedeli kara bulshada una horseedi kara horumarka iyo kasoo kabashada dhibaatadii lasoo maray. Cali Aadan Axmed iyo Xuseen Diyaad waxay ka mid yihiin dhalinyarada magaalada goobjoogna u ahaa boobka loo geystay goobaha danta guud ee bulshada loogu adeego, waxayna nagu weheliyeen kormeerka maanta aan ku tagnay xarunta kolleejka ee ku taala duleedka magaalada Xudur.
Dhibaatooyinkii deegaanada ku jiray ama isbedbedeladii dagaalaya saameey xaruntan aad aragaha ay toosan burbursan xaruntii hayti ah habooqani un oo rajo kulana mustaqbaliyan ani la hela ani la dayactiro dhammaystiranto hatan ummatay diblanka ka adeega. Inkastoo weli culeysyadii caqabadoogii walkumada jaran, hatana xaruntii weli sidii waa lafaaj ee dhul haangmay la wareegnay mal dhisana sidiitiyaw, laakiin walaagi dhismooyinka albaabe iyo daboole iyo sarta saaranaya lagu furday kabacdi burburka kan isan aragahaytangu qayb fiyaw ma jarta laakubilaaw musqulo ilaa iyo masaajidka meel fiyaw ma jarta, qayb walba oo bahalo kumad hayti xataa derbija burburi. Marka habooqani so oo una at least xaruntii dhulsha iyo xaalsha si una in la soconon ogaan xaruntan xarun noocaas ee xarun burburtiyo mustaqbalkana hoobiya hel dayactir faylan agada korta meel weli bulshada lanka adeeg. Dhibaatooyinka wadanka ay sidee kumada ay tahay xarumo intii la burbursado hatana dhulsho la degi jari. Marka tan hata may ka faylata dhulsha ilaa hata lan taabsaday mala sidiitisu, laakiin dhismooyinkii iyo daboolka iyo albaabadii iyo dariishadoogii walaaga sadha kula bahi macal gaanjeelka in weynyi masaajidka xataa wal fiiqidi.
Siisan ogdin mayba waa kuleejan xillo hore la dhisay, marxalada adagaha mari xilla weli hataa may hayay ardayba madhakada jartay, ardaya jiifadaasi iskool ahaayay. Marka marxaladoogii wadanka hamariya kolley ya saameey, xitaa xilligii lamaada kuntumiliti naftarsha may bulshadan nhaytay xarunta oo maybu aha karantiilka xilligii oo koloorihii eeridan ku dilaacay may haytay xarun karantiila haytay xilligaas naftarja shaqeeyasi madna hataa way dayactiri. Lamaada kuntumiliti i dhatan maybu aha dhibaatooyinka insan araga haytan ya 17-dii dhatan ayaa ka dhiidi maybu aha kolley burbursanyi burbur kale oo dhismooyinkii kale caadiya isku teegin, laakiin maybu aha tarniil male, ilbaab male, dariisho male, ganjeel male, guud ahaan maybu aha eedan burbursanyi sacalisiin sheegay maybu aha dhulshay nadiif waaye lahatantii hata ku horaay maybu aha lahaansho ani la eri male, laakiin hooba si kasii dareera may dhiyaase intii maybu aha shiido naftarjo la gaadada amba hoodhishow maybu aha dhulkiba la sheegado ya dhiyaasa. Marka meel hata maybu aha bulshada walanqobada fadhiyo meel mustaqbal lew hero dhatiya waagii hore ka dhayaalay, laakiin hata diilo oo may jarta intii xerooyinka kor la marsiiyo ya dareerta hooba fursado lan hela maybu aha may eed muhiiman ah ardaydan ogoonta ama ardaydan oo maybu aha eed tabar doran intii maybu aha wallanka dhaka ma imbaahangiya maybu aha dayactira imbaahangi meel cusub ama intii la weydii fadi may eed muhiiman ah intii meel lanku faa'iideey dhul ganaama ah maybu aha waa xillo walbo lankooyo maybu aha yaa la dayactirada koro.
Waxay fursad u tahay cid calaalayo ciddii u baahan inay gargaar u samayso carruurta agoonta ah, maadaama aysan ahayn goob dhismo cusub lagu samaynayo, keliya ay u baahan tahay in dibudhis iyo dayactir lagu sameeyo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.